Assalaamu calaykum daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa Benjamin Netanyahu oo la raadinayo nolol iyo geeri, iyo sidoo kale Iiraan oo sheegtay inay dhegta dhiigga u dartay hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee Israel. Haddaba muuqaalka waxaynu ku eegaynaa duqaymihii cuslaa ee maanta ay Iiraan samaysay oo dhulka la simay dhismayaal waaweyn oo qaarkood la sheegay inay ku jiraan guryihii uu deganaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maraykanka jug kale oo weyn ayaa ku dhacday. Spain ayaa waxay tidhi: "Dalkeenna ka bixi dhammaan diyaaradahaaga shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka." Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu ku eegaynaa dowladda Spain oo qaadatay dagaal ama go-aan culus, isla markaana ku amartay Maraykanka inuu saldhigyada loo yaqaano Maron iyo Rota kala baxo diyaaradaha shidaalka siiya kuwa dagaalka. Spain waa diiday dagaalka Iiraan, waana kasoo horjeesatay. Dunidii oo si weyn u hadal haysa arrintan ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa dowladda Qatar oo si rasmi ah ugu dhawaaqday inay joojisay soo saarista gaaska dabiiciga ah. Maxay tahay cabsida heerkan la eg ee Qatar durba soo gaartay? Go-aanka ay ku dhawaaqeen dowladda Qatar ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Wararkii ugu dambeeyey imika xaaladdu waa sidee? Baxrayn duqeymaha ku socda, Iiraan gantaalada waaweyn ee ay ridayso, ilaa hadda maxaynu ka ognahay wararka Bariga Dhexe iyo xaaladda halkaas ka taagan? Barnaamijkan ayaan daawadayaal kusoo koobaynaa akhyaaray, balse marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan, si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee halkan aynu daawadayaasheenna kula wadaagno. Dabcan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dabcan ay Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta caalamku ka qorayaan wararka Bariga Dhexe. Shaashada ayaan isku dayayaa inaan jiifiyo. Marka wararka ugu dambeeya ee dabcan warbaahintu ay ka qorayaan Bariga Dhexe ayaan rabnaa inaan barnaamijka ku eegno, xaaladaha cusub iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordhaya. Marka muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Spain go-aanka ay qaadatay muxuu ka dhigan yahay? Adigu saa ma qabtaa go-aankaas inay qaataan dalalka kale ee Carabta oo iyagu iska aamusan? Maraykankii dhexdoodii wuxuu ka sameynayaa wuxuu rabo, haddana waa u aamusan yihiin. Ma qabtaa adigu go-aankaas inay ahayd Spain intaysan qaadan inay dalalka Carabta, weliba kuwa Khaliijka, ay qaataan go-aankaas oo runtii la leeyahay Carabta kuma dhacdaba inay hadda Maraykanka ka hor timaado? Haddaba maxaa cusub? Xaggee wax marayaan? Runtii dagaalka, wararka ku saabsan dagaalka Iiraan ayaa ah kuwo isdabajoog ah, isla markaana daqiiqad kasta ay xogo cusub soo baxayaan. Daqiiqadan aan idinla hadlayo, duqeymaha Iiraan ay qaaday ee Israa'il ay ku qaaday waxay beegsadeen ama ay si gaara ugu beegsatay xarumo dowladeed, xarumihii saraakiishii ciidamada cirka. Sidoo kale waxay Iiraan beegsatay xarumo loo badinayo inuu ku noolaa ama uu ku sugnaa Netanyahu. Wararka la helayo waxay sheegayaan inay Iiraan imika si rasmi ah u beegsatay xarumo muhiim u ahaa Israa'il, islamarkaana la dhihi karo duqeymihii maalmahan oo dhan hadda ayay duqeymo wax ku ool ah samaysay Iiraan, oo la dhihi karo waa duqeymihii dhabta ahaa. Arrimaha dabcan ku saabsan duqeymaha Iiraan iyo sidoo kale gantaalada yacni ay Iiraan isticmaashay waxay keentay in dalalkii Carabta ay soo gaarto cabsi xooggan. Dabcan dalalkii Carabta oo dhan ayaa si weyn durba u bilaabay walbahaar iyo cabsi. Sababtuna waxay tahay, yacni Iiraan waxay sameynaysaa runtii duqeymo culculus, gantaallo runtii dunida oo dhan ay la yaabtay awooddooda, gantaallo markay xataa raadiradii wax difaaci jiray markay soo kor istaagaan iyagii issii bedelaya. Haddaba maxaa cusub? Maalintii saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah Iiraan iyo Israa'iil, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto caasimadda Tahraan ay la kulmeen weeraro xooggan oo Maraykanka iyo Israa'iil tan iyo sidoo kale waa berigii saake, halka Kuwait ay ku dhawaaqday in dhowr diyaaradood oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ay ku burbureen dhulkeeda. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay inay magaalooyinka ku yaala dalka oo dhan ay ka dhaceen duqeymo xooggan, waxaana ku jira magaalada la yidhaahdo Shiraaz, Kerman iyo saddex magaalo oo ku yaala gobolka Yazdi. Waxayna sidoo kale sheegeen in qaraxyo laga maqlay jasiiradda Kish ee koonfurta waddanka.
Wasaaradda difaaca ee Kuwait ayaa iyaduna dhankeeda ku dhawaaqday in tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay burbureen, laakiin shaqaalahoodu ay dhammaantood badbaadeen, iyada oo xustay inay la shaqaynayso ciidamada Maraykanka xaaladaha dhacdadan ku sugan. Dhinaca kalena, Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in mas-uuliyadda weeraro gantaalo ah oo maalinimadii shalay ahayd dhacay ay iyadu qaadanayso, islamarkaana ay mas-uul ka tahay. Waxayna sheegtay ama ay sheegeen taliska Ilaalada Kacaanka ee Iiraan inay ku beegsadeen xarumo militari oo ku yaala dhinaca Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa. Ilaalada Kacaanka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dareen in howlgalladan ay uga dhignaayeen ballaarinta baaxadda uu la egyahay weerarada lagu qaadayo saldhigyada cadowga. Qoraal ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: baaxadda weeraradan waxay ka dhigan yihiin ama waxaan ka digaynay ballaarinta baaxadda weerarka lagu qaadayo saldhigyada cadowga. Seeriyada Israa'iilna ma joogsan doonto. Si gooni ah, afhayeen u hadlay taliska oo lagu magacaa waa taliska Khatam al Ambiya ee Iiraan ayaa sheegay in Ilaalada Kacaanka ay ka dhigeen saldhigyadii Maraykanka kuwo burburay, kuwo aan shaqaynayn iyo sidoo kale kuwo holac uu markaa saldhigyadii Maraykanka ee dagaalka loogu talagalay ay isu bedeleen goobo holcaya. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay inay weerar ku qaaday dhinaca Bayruut, xaafadaha koonfureed ee magaalada iyo dhowr magaalo iyo tuulooyin oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in 31 qof ay dhinteen, 149 kalena ay dhaawacmeen kadib markii Israa'iil ay duqaymo waaweyn ka fulisay tan iyo Axaddii Lubnaan dhinaca koonfureed. Xisbullah ayaa Axaddii xaqiijiyey inay bartilmaameedsatay Xayfa si ay ugu aarguddo dhiigga hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, si ay u difaacdo Lubnaan. Tan iyo subaxnimadii Sabtidii waxay weerarada Israa'iil iyo Maraykanka si ballaaran oo wadajir ah ay ugu qaadeen Iiraan, iyagoo halkaasi ku dilay tobannaan taliye milatari iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo dabcan Iiraan hoggaankeeda ka mid ahaa. Marka runtii xaaladdu aad ayay u culus tahay, iyadoo weliba dagaalka imika socda uu yahay mid sii cuslaanaya, iyadoo dadka yacni arrimaha Bariga Dhexe aadka ugu dhoondoloole ay leeyihiin dagaalkan inuu sii socdo mooye uma eka mid istaagi doona. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday go-aan kale oo culus. Qatar waxay sheegtay inay joojinayso amaba ay joojisay saldhigyadii ama xarumihii shidaalka laga qodi jiray. Dowladda Qatar ayaana go-aankan wuxuu ka dhigan yahay mid ay gebi ahaanba ku joojinayso shidaalkii ceelashii shidaalka soo saari jiray. Wararka tooska ah ee ka imaanaya dhankaas Qatar waxay sheegtay inay si kumeel gaar ah u joojisay shidaalka hadda soo baxayana uu yahay mid iyada ku eg. Waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday gaaska dabiiciga ah ee loo yaqaano LNG inay joojisay kadib markii Iiraan weerartay xarumihii gaaska Qatar ee ku yiilay magaaladii lagu magacaabayay Ras Laffan iyo sidoo kale magaaladii kale ee Masaciid, sida dabcan ay ku dhawaaqday warbaahinta Aljaziira oo markaa iyadu ka hadlaysay arrimahan. Iiraan dhinaceeda waxay sii wadaa duqeymaha ay duqeynayso xarumaha militari ee Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo si gaara ugu beegsatay Khaliijka, waxaana tirada dhimashada gobolka oo dhan imika ay tahay mid sii kordhaysa. Weeraradii wadajirka ahaa ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa sidoo kale lagu dilay 555 qofood, halka sidoo kale ay dhaawacmeen dad kale oo intaasi ka badan, waa sida ay xogaha soo baxaya sheegayaan dhinaca Iiraan. Dalka Lubnaan ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhintay weerarka ay Israa'iil qaaday kadib markii Xisbullah ay gantaallo ku tuurtay waqooyiga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Libnaan ayaana ku dhawaaqay in la mamnuucay dhaqdhaqaaqyada militari ee Xisbullah. Sidoo kale dabcan waxaa la weeraray xarumo kale oo ay ka mid yihiin xarumo shidaal oo Cumaan ku yiilay, waxaana sidoo kale halkaas ku dhintay hal qof, sida ay wararku tilmaamayaan. Marka runtii xaaladda Bariga Dhexe Yacni inay sii cuslaato mooye, hadda looma badinayo inay yacni fududaato ama ay warar yacni rajo ah inay dagaaladu joogsadaan ay ka imaadaan, sababtoo ah Iiraan nabar weyn ayaa laga taabtay. Iiraan marka waxay leedahay kuma qancayno ilaa aynu dhulka la sirno Israa'iil oo dhan. Marka runtii Israa'iilna waxay ku dangiigtaa yacni dhabarka ee Maraykanka, inkastoo Maraykanka hadda uu jab weyn la kulmay markii dowladda Spain iyaduna ay ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Moron iyo Rota, inuu kala baxo labadaas saldhig ciidamadiisa iyo diyaaradaha shidaalka, weliba diyaaradaha shidaalka siiya kuwa dagaalka ku jira, diyaaradaha hawada sare iyagoo ku jira shidaalka u shuba diyaaradaha kale. Waxay leedahay jooji, naga bixi, diyaar uma nihin inaad dhulkeenna Iiraan weeraradii aad ku qaadaysay ka abaabusho. Akhyaaray, barnaamijkeennii labaad intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo warbixinada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Nala jooga halkan, isha ku haaya, waxaynu idinla wadaagaynaa wararka ugu dambeeya ee dunida oo dhan iyo waxyaabaha ka cusub Bariga Dhexe. Barnaamijkeennii mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.